Asxaabteeda, maadaama kulamo waaweyn ay jiraan, kulamana xalaal cayaarisa wada ognahay City adiga wareega xiga ay u gudubta caawan Arsenal iyo Chelsea ay ishayaan. Alla, caawa game ka jiro, caawa game ayaa jiro. Kulamadaasi kulamada badan ayaa rabaa iyo adiga ninkii ahaay, maadaama Manchester loo dhiibay Carrick, loo dhiibay shaxo oo ku cayaari karo iyo micnaha adiga hadalada oo ku hadlay ayaan rabaa, iyo Pep Guardiola oo qolada VAR-ka dacwa ka ah iyo waxyaalo badan ayaan rabaa. Ninkii ahaay saa wada ognahay Xabi Alonso, adiga Real Madrid, maadaama codsi uu yiri playerkaas aa laisoo qaaday, yiri playerkaasna loo soo qaaday waayey. Ninkii Hansi Flick ahaay oo ammaan ugu qabay ninkii ahaay saa wada ognahay adiga Yamal, iyo waxaan rabaa iyo adiga ninkii ahaay Manchester United tababaraheeda cusub iyo shaxda uu ku dheeli kara iyo tababaraha Chelsea oo caawa kulankiisii labaad hogaamin doono. Okay, bas cabteeda inta horena joogto waxaan leeyahay subscribe noo saar, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali, soo dhawaada channelku waa channelkiina. Okay, waxaan gudagali doonaa kulamadii xalay ayaan gudagali doonaa. Waxaad ogaataa kulamadii xalay Man City saa wada ognahay gool ayaa laga diiday adiga, maadaama gool laga diiday, goolkaasna fiiriska VAR-ka ay qaadatay uu yaraa muddo 6 daqiiqa ay qaadatay. Ninkii Pep ahaa cayaarta markii ay dhammaatay, inkastoo adiga goolkaas la diiday, dibna adiga oo adiga gool labaad ay laba gool ay ugu badiyeen, adiga wareega xiga ay u gudbeen, kulan kalena gurigooda lagu cayaari doono. Waxaad ogaataa markii wareysiga uu bixay wuxuu yiri, waxaa ogaataa uu leeyahay, aniga goolka aan dhaliyo uu leeyahay 6 daqiiqa ayuu qaadaha uu leeyahay in macnaha lasoo fiiriyo, laakiin markii anaga nagula helo uu leeyahay 6 daqiiqa taa ma qaadayo, hore ayaa laga ansixaya. Macnaha wuxuu leeyahay hadhow ayaan sugi doonaa qorada Premier League ayuu raaligelin bixi doono. Yaa Pep oo furfurta. Waxaad ogaataa ninkii sameynta ahay ayaa rabaa in aan xalkiis inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa maadaama City aan ku wada jirno, ninkii ahaa waxaa ogaataa 21 kulan ayuu soo cayaaray, celcelis 13 gool, caawin iyo gool isku daray 13 ayuu watay. Man City ayuu yimid, laba kulan ayuu cayaaray, celcelis adiga saddex ilaayo ayuu wuxuu wataa. Adiga dhammaan 24 kulan wuxuu ku dhaliyaa lu leeyahay ninkan gool iyo caawin adiga waa 15. Waxaad ogaataa City waxa ay haysataa labada player oo Ingiriiska ugu goolasha badan ayay haysataa. Ya page-kooda ayay soo dhigeen ayagoo dhahaya tartan caafimaad qabo. Kolle baan arki doonaa taas. Waay aan ka socono ninkii Haaland ahay oo sameed oo sida cad ugu sheegay adiga meesha aad u socot iyo goolaha aad dhalehayso, kabti gool dhalinta aniga aan qaadan rabay maad igu haysataa oo cad. Yaa kabtii gool dhalinta maad igu haysataa taagan, kabti gool dhalinta maad igu haysataa. Waxaad ogaataa ninkii Xabi Alonso ahay waxaa la leeyahay caqabada iyo macnaha bixitaanka oo baxaa la leeyahay, maadaama maamulka oo Real Madrid ninkan oo ka codsada leeyahay ninkii Zubimendi ah in loo keeno oo ka codsada Zubimendi Real Madrid ee iska indha tirtay. Ka bacdina adiga ninkaas uu sugaa leeyahay Xabi Alonso in uu soo waco ayuu sugaya, laakiin markii Real Madrid ee iska dabaaliyeen ninkan wuxuu isdhahay shaxdaad ayuu kusoo bixi doonaa, micnaha badbaadiyaada ayuu naqaa ayuu isdhahay. Laakiin Arsenal ayaa dhexa kasoo gashay, ay ninkiina dhamaystay ninkii, maadaama Real Madridna ay soo soconin, wuxuu is yiri meehan kooxda Arsenal ina iska adaa ku ron. Zubimendi waxaad ogaataa nin inabana caadi ahayn waay Zubimendi. Ninkii Rodri oo yiri waay, waxaad ogaataa xulka Spain markuu Zubimendi uu cayaarayo wax weelweela oo iga haysta ma jiro le. Zubimendi waa player aan la dhaliilsi karin ayaa lu le. Zubimendi waa player aan la dhaliilsi karin. Waxaad ogaataa caawa Arbeloa, saa wada ogna tababaraha cusub ee Real Madrid, kulankiisii ugu horeeyey ayuu maamula rabaa. Waxaad ogaataa Copa del Rey ayay cayaari rabaan, saa wada ognahay kooxda ay cayaar rabaan. Waxaad ogaataa 10-ka kulan ee wada cayaareen todoba Real ayaa baday, saddexna draw ayaa la galay, wax guuldarama isusun gaarin. Kole ninkan tababarahan reer Madridow beryahan ninkan kulmadii iska jaabo jaabo ah waay, hadduu wacdareeyo kulamo waaweyn weli lama arkay. Waxaad ogaataa ninkan kulamo yaryar waay. Kole Real Madrid ninkan ma kusoo bixi doonaa mise micnaha qaabka ilaa hadda cid fahansan male. Taas aan ka tagno kulankii weynaay, waxaan tegi doonaa Arsenal iyo Chelsea. Waxaad ogaataa Arsenal iyo Chelsea 196 kulan ayay kulmeen aluu leeyahay. 62 jeer Chelsea ayaa badisay, 57 draw ayaa la gaday, 77 Arsenal ayaa badisay. Waxaad ogaataa kulan labadan head to head marka ay kulmaan Arsenal ayaa ku awood badan, 77 iyo 62, waa farqi weyn. 57na draw ayaa la galay. Waxaad ogaataa inkastoo adiga waxaa lu leeyahay Arsenal kulamadii ugu dambeeyey ay wada cayaareen Arsenal iyo Chelsea, waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay Arsenal wax guuldaraa kama soo gaareen Chelsea alu leeyahay. Chelsea beryahan waa la iska haystaa.
Chelsea, walaalkayow iyo aamin, beryahan Arsenal iska haysato. Chelsea lagu sheegayo beryahan Arsenal a iska biidhibiidhaysato. Yaa heer Arsenal, heer Chelsea o, caawa mise xorey kartiin mise xaalku idinku xun yahay? Kule waan arki doonaa, waqti iyo waaye ayaan uday doonaa. Kulankaasna adiga waqti dhow ayuu soo gelaa. Waxaan tegi doonaa koobkii Africa ayaan tegi doonaa. Koobkii Africa saa wada ognahay, kulamadii adiga waxaa la dhili rabaa adiga bugbax waa caawa. Caawa wadan ayaa haraay, wadamana wuu gudbaa, finaal ayuu gudbi doonaa. Waxaa soo horeeya Senegal iyo Masar ayaa soo horeeya. Algeria iyo Moroccona wuu u dambeeya. 10-ka habeenimo ayuu jiraa kulanka. Waxaan tegi doonaa Mane ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Mane iyo adiga Masar waxaa lagu leeyahay saddexda kulan oo ugu dambeysay adiga laba kulan Masar ayaa badisay, kulan adiga waxaa badisay Senegal, kulan draw ayaa laga saddexda kulan oo ugu dambeysay waaye. Waxaad ogaataa celcelis 11 jeer ayay wada kulmeen aluu leeyahay. 11 kulan ayay kulmeen, shan Senegal ayaa badisay, afarna Masar ayaa badisay, labana draw ayaa la galay. Yaa Masar waa laga awood badanya. Masar abow Maxamed Saalax iyo wadankiisa waa laga awood badanya. Caawa Maxamed Saalax ma wacdaray doonaa mise xaalka soo noqon doonaa? Kole waan arki doonaa, waqtigii waa uday doonaa. Adiga xilli dhow ayuu soo geli doonaa. Waxaan ku leeyahay labada wadan 11 jeer marka ay kulmeen aluu leeyahay, 11 jeer marka ay kulmeen afar lee badis Masar, shan ayaa laga badiyay, labana draw waa la galay. Waxaad ogaataa 7da fiidnimo ayuu soo geli doonaa kulankaasna, waan arki doonaa. Taas aan ka tagno, waxaad ogaataa adiga waxaan tegi doonaa ninkii ahaa Manchester United tababareeda cusub Carrick ayaan dul tegi doonaa. Carrick saa wada ognahay, waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Carrick dhowr shaxood ayuu ku dheeli karaa, saan wuu ku cayaari karaa luu leeyahay in uu cayaaro saan 3-4-3 wuu ku cayaari karaa laleeyahay. Manchester back three waaba Almironaba nacsi adna ugu sii dari kartaa. Shaxda labaadna wuu ku dheeli karaa luu leeyahay ina waa back three kale. Waxaad ogaataa waa isla back three. Waxaad ogaataa shaxda kale oo ku dheeli karna waxaa luu leeyahay 4-3-3na wuu ku cayaari karaa luu leeyahay. Ya 4-3-3 wuu ku cayaari karaa, back three ahna wuu u dheeli karaa. Labadan shaxoodba ninkan wuu cayaaraa luu leeyahay. Ninkii Michael Carrick ahay labadan shaxood buu cayaari karaa. Ninkii Kobbie Mainoo amaan uu qabay wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay meesha uu ku fiican yahayna waa aqaanaa uu leeyahay, boxka afka hore goosha kale oo adiga gool dhalinta xaggeeda ayuu ku fiican uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay aniga qaab ahaantaas ayaan u isticmaal. Marka warkaas uu dhahan waa adiga xili oo Manchester tababare kale ay hayeen waay. Kolley waxaa laleeyahay booskaasna hadda Bruno Fernandes ka dheelay, sidee laba nin hal boos ugu cayaarsii rabaa tole? Kaasna waa arki doonaa. Waxaad ogaataa kulanka Manchester derby, ninkan waxaa luu leeyahay labada horyaalka isku haystaan saa wada ognaa Man City iyo Arsenal hogaanka isku haystaan ayuu ninkan dhexda kasoo geli rabaa. Ninkan kulamada uu cayaar rabaa luu leeyahay labada hogaanka isku haystaan waay, waa 17-ka bisha iyo 25-ka ayuuna kala cayaari doonaa. Waa labada horyaalka isku haystaan. Kole waan arki doonaa Carrick ciddo u danaani doono. Taas aan ka tagno, waxaad ogaataa kooxdii Chelsea eed waxaa la leeyahay waxay ay rabaan la leeyahay dadkaan ina baxay player Manchester oo cayaar, cafwan, oo cayaar adiga Barcelona sawadoona ninka ay rabeen adiga Fermin Lopez miya ay rabeen ay leeyahay dib ay ugu laaban rabaan suuqan. Iyo ninkii ahaa saa ognahay AC Milan uu cayaaray asina waa rabaan la leeyahay oo Portugiiska ah. Chelsea wax le ay rabtaa. Waxaad ogaataa inta aan ka bixin Carrick, 17-ka Manchester iyo Man City, 25-ka Arsenal iyo waxa Fulham 1da bisha, Tottenham 7da bisha, West Ham 10-ka bisha. Kulamadan ayaa soo hayaan. Kole odayga meelkii xaalkiisa oo ku dhamaan rabo ayaan arki doonaa. Ninkii Pep Guardiola ahay ayaan rabaa in aan kula wadaago kulamadii ugu dambeeyey oo cayaaray Manchester United iyo Pep ay wada cayaareen. Waxaad ogaataa 3-0 Pep ayaa ku badiyey, 0-0 ayaa la galay, 2-1 Manchester ayaa ku badisay, 3-1 Manchester ayaa looga badiyey. Waxaad ogaataa meeshaas waa 2-1 afarta kun. Okay, aan tagno haddana 3-0 ayaa looga badiyey Manchester, 2-1 Manchester ayaa ku badisay, 6-3 ayaa loo dhiibay, 4-0, 4-1 ayaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa kulankan Manchester waaba laga awood badanya. Waxaad ogaataa Foden iyo Haaland ayaa form ku helaanbo, Haaland iyo Foden ayaa form ku helaanbo. Taas waay. Waxaan tegi doonaa kooxdii wadankii Morocco ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Morocco waxaa lu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey Morocco iyo waxay wada cayaareen aa lu leeyahay meehan goolal isku fadhiya Morocco iyo Algeria. Ma Nigeria markii ay kulmaan lu leeyahay goolal waa laisku fadhiyaaba, ma laisku aabyeelo. Waxaad ogaataa Morocco ayaa ku badsaa lu leeyahay 2018-kii 4-0. 2014-kii haddana Nigeria ayaa ku badsaa lu leeyahay 4-3.
Mar labaad haddina Morocco ayaa ku badisay 2004-tii aluu leeyahay 1-0. Waxaad ogaataa celcelis adiga saddexda kulan ugu dambeysay laba Morocco ayaa badisay, halna Nigeria ayaa badisay. Koley waan arki doonaa xaalkooda meesha uu ku dhamaan rabo. Koley 10-ka habeenimo ayay soo geli rabaan. Okay ba taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa cabashadii ninkii Szoboszlai ahay, kooxdii ay la dheelaayeen oo adiga oo koobkii FA Cupka ay la cayaarayeen, tababaraheed ayaa yiri Szoboszlai wuuna bahdili, Szoboszlai wuxuu naga dhigo leeyahay dad wax oo wax matareyaal ah ayuu nooga dhigo leeyahay. Meel gooshiisa micnaha waxa uu ka hadlaya waxay tahay gool ay awoodi waayeen inuu dhali waayeen oo inuu soo qaado oo boortieri u keenay oo cirib dif oo nine-kooda ugu baasay, nine-kooda dhaliy. Wuxuu leeyahay bahdil oo weyn oo noo geysto leeyahay, bahdil in dhab aan caadi ahayn ayuu Szoboszlai noo geysto leeyahay. Taasna waxay noo ahayd uu leeyahay sharaf dhac oo noo geystay ayay ahayd. Taas waaye. Waxaan tegi doonaa ninkii ahay Pep, maadaama xalay oo gudbi wareegga koowaad oo badiyey. Waxaad ogaataa koobkan waxaa lu leeyahay afar jeer oo xiriir ayuu hore u qaaday. Afarta jeer oo ugu dambeysay ninkan wuu ku sarla'ya. Afarta jeer oo xiriir oo hore u qaaday waa 2017, 18-ka asagaa qaaday, 18-ka, 19-kii, 19-kii, 20-kii, 20-kii, 21-kii asiga ayaa qaaday. Okay, sanadihii oo ku kari waayey waa 21, 22 wuu qaadi waayey, 22, 23 wuu qaadi waayey, afar 23, 24 wuu qaadi waayey, 25, 24, 25 wuu qaadi waayey, 26, 27 ma qaadi doonaa? Calaam su-aal, inkastoo kulanku uu horeeyay oo badiyey. Waxaad ogaataa 12 maalmood ayaa u dhexeysa saddex tababaro waaweyn kooxaha waaweyn laga diro. Waxaad ogaataa Enzo Maresca 1-da bisha ayaa la raacdiyey ninkii ahaa saawada ognahay. Manchesterna tababaraheeda waxa ay raacdisa leeyahay 5-ta bisha. Ninkii ahaa Xabi Alonso waxaa la raacdiyey 12-ka ayaa la raacdiyey. Waxaa u dhexeysa 12 maalmood ayaa u dhexeysa saddexdan tababaro in la raacdeeyo. Waxaa u dhexeysa lu leeyahay 2 maalmood bis ayaa udhexeysa, 12 maalmood bis ayaa udhexeysa lu leeyahay. Ya 12 maalmood ayaa udhexeysa. Waxaad ogaataa tababarahii Chelsea, maadaama oo caawa oo la cayaarayo kulan weyn oo cayaaro Chelsea soo tababaro ah, waa kulanka Arsenal iyo asiga. Inkastoo kulankan saxaafadii meel walba la marayo, ninkan kulankan inuu ku dhigay kulan easy ah oo Arsenal micnaha waxbay he oo ka dhigay ayaa la leeyahay. Kole waan arki doonaa afar indoodkan baxarna wuu idin geliyey, kole xaalkiis meelo ku dhamaahay waan arki doonaa. Waxaad ogaataa tababaraha aan maadaama tababar cusub Manchester loo doortaa la leeyahay, 15-kii kulan ugu horreeyey oo cayaaraa luu leeyahay, aniga wuxuu sameeya luu leeyahay intaan ninkii ay raacdeeyeen iyo ninkii boortieri ay keensatay Manchester luu leeyahay farqiyaana u dhexay. Ya waxaa luu leeyahay intaan ayuu sameeya luu leeyahay. Ya waa isdhamaa mala unaan way raacdeeyeen maane ninka ay keeneen adiga hadda bacd ma isbedeli rabaa la leeyahay. Waxaad ogaataa Xabi Alonso waxaa luu leeyahay, bal fiirso tababarihii oo adiga oo Hansi Flick, waxaa lu leeyahay 34-tiisa kulan aa lu leeyahay 24 kulan ayuu win qaatay, lix afar kulan wuxuu qaatay draw, lix kulan waa laga badiyey. Tababaraha Barcelona ma isa raacdeen, way ay haysataa le adkeysi ayay samaysay. Okay, Real Madrid bal fiir kulamada taba ay sameeyey, 34 kulan ayuu cayaaraa lu leeyahay oo Real hogaamiyahay. 24 kulan waa badiyey, afar waa draw, lixni waa laga guuldaraystay. Real Madrid war cadeysay. Okay, Real Madrid ninkii ahaay Xabi Alonso markii ay racdeeyeen aluu leeyahay Barcelona ninkaas Hansi Flickne lix draw oo qaata, lix guuldaro oo lose oo qaatay oo ilaa hadda aan raacdeen. Ninkii ahaa Pep Klopp ayaa wax laga weydiiyey, bal ka warranaa leeyahay Real Madrid xaalkeeda. Wuxuu leeyahay Real Madrid, wuxuu leeyahay markaa aad joogto leeyahay pressurekeeda aad iyo aad ayuu u badanya leeyahay. Xabi Alonsihii 6 bilood in lagu racdeeyo yaa Xabi daraad tegi oo aan ogeyn oo le Bayer Leverkusen ninkaas wuxuu ku qabtay aan ognahay uu leeyahay in adkeysi ay sameyn waayeen uu leeyahay. Real Madrid markaa tagta uu leeyahay pressure iyo micnaha wax walba isla dhaqsiyaas inaad samaysaa la rabaa, koobna inaad dhaqsiyaas keento, inaad wax walbana aad keento uu leeyahay. Taasna micnaha hadalkaas oo hadlaa laleeyahay toob ninkaas meel u socdo maana laleeyahay. Ninkan wuxuu aad iyo aad ugu qanacsan leeyahay meeshu hadda oo joogo ayuu ku qanacsan yahay leeyahay. Ya ninka hadda meesha oo joogo oo u qanacsan yahay. Ninkii Haaland ahay waxaa lu leeyahay sagaal kulan oo Newcastle oo la cayaaraa lu leeyahay wax gool kama dhalin. Waa sagaal kulan, kulankii xalay ayaa sagaal u ahay. Waxaad ogaataa Manchester waxaa la leeyahay laba kulan oo aad soo socotaa lu leeyahay 2026 lu leeyahay 4-ta bisha waxay la cayaarayeen FA Cup ay la cayaarayaan, Premier League 21-ka ay la cayaarayaan. Waxaad ogaataa laba kulan oo xiriir ah ay aadi doontaa lu leeyahay guriga Etihad ay aadi doontaa. Koley waan arki doonaa Carrick intii Manchester oo adiga kumeel gaarka oo ahay Saddex kulan ayuu leeyahay, laba wuu u badiyey, halna draw ayuu galay. Wax loss ma usoo qaadanaa luu leeyahay. Celcelis adiga 66.7% ayuu keensaa luu leeyahay. Ninkii Marc Guiu ahay waxaa la leeyahay, ninkan waxaa la leeyahay lock ayuu wuxuu ugu xiryahan leeyahay kooxdii Liverpool ahayd ayuu lock ugu xiryahan luu leeyahay. Waa inkastoo ninkan kooxo waaweyn ay rabaan, Bayern, Arsenal, Man City, Real Madrid iyo Liverpool aluu leeyahay. Haddii sanadka dambeba ay noqoto, ninkan Liverpool ayuu rabaa inuu u aado, laakiin haddadan kooxdii bees keento asana qanciso inuu aado wuu rabaa. Laakiin haddii summerkaba ay noqoto, kooxda keliya oo rabaa la leeyahay Liverpool waay. Real Madrid ninkii Klopp ahay telefoonka ayuu ku dhegeystaa leeyahay. Asxaabteeda qaaliga ah, ninkii ahaa waxaad ogaataa in lasoo bandhigay number duwihii ay soo bandhigatay number labaad oo la siiyey. Waxaad ogaataa Deco inab caadi ma Deco wuxuu leeyahay Real Madrid, wuxuu leeyahay Xabi Alonso waa la raacdiyay. Marka amaqluu leeyahay waa la yaab ay noqotuu leeyahay. Asina shaqadiisa wataa amaha soo daldalaha, wuxuu rabaa Champions League in meel fiican ay ka gaaraan, in micnaa wuxuu rabaa quality waxyaal badan oo sameeyo. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta horena joogto waxaad leeyahay channelka waa channelkeena, iskalaab noo saara. Inta naga maqan waxaad walaal qaal soo dhawaad.